Intaa saaran tahay naagta iyo ninku inay israbaan. Hadday mar israbaan lama dhex galo. Waxayna hadday gabadhu markuusoo dacwoto ku dhaha ninkaasa imaagay, iga celi, oo ay wax iskugu jiraan, ninka weli way rabtaa. Annaga dumara midaan ka simanahay baa jira. Ninka haddaan nacno mar uu caloosheeda ka go'o, hadduu nacayo, haddii no amaano ma kala jeclin, mana darayno wuxuu doono hadduu sameeyo. Laakiin hadday intay gabar kuu timaado ku tiraahda ninkaas wuu imaagayaa, kaale iga celi, ninkii bay weli jeceshahay. Any time bayna isku soo laaban karaan, marka lama dhex galo.
Hadda waxaa leedahay haddii istaaga laga rido.
Exactly.
Hadda waxaa leedahay haddii istaaga laga rido oo laga ballaariyo.
Ha, haddii laga ballaariyo aniga haddii laga soo, ha, aniga maanta hadduu nin intuu halkaa soo fadhiisto social media si kasta iiga ballaariyo, aana dan ka lahayn, hore uga soconaya ima.
Hadda maynu ku daawanaa?
Lagu daawada ha soo dhex, laakiin gabar intay kuu timaado hadday ku tiraahda nin iga celi, ninkii bay rabtaa. Ii aamin aniga.
Wallahi billahi tala shuhur hadda xaq bay ku adintay. Allahu akbar.
Maya wallahi, runtaa taas ama ogtahay qofku qofkuusan rabin ma ka hadlo.
Maya, horta aniga ma gabar iskeed fiiri, ma gabar in adeertayo iskeed loo caayay mase naag iyo nin isqaba wax ka dhexeeyaan?
Midba.
Naag iyo nin isqaba ama issukaansanaya, wallaahi aan liigu ogeyn iyo bilaahi talaahi dib dambe layguma oga.
Walaa cashar laba ilaa hore ku dhacay. Walaa Cabdullahi, horta qaac xun baa kaa yeedhay Jainabtina chance.
Qacda maxay tahay? Laba waryaa waa xanuunsaday, weligay ma xanuunsanay, ma jiranin, waa jiraday, caadi baa malaria ugu dhacday.
Zainabtina ka hore chance macaan bay kugu heshay, Cabdullaahi.
Horta dhegeyso.
Horumarka ninkaygaa laga xun yahaaba, naxdinta aan ka naxay waa jiray.
Waryaa hedheg, may maqashaan?
Ah, Allah Allah.
Horta naagba haddaad aragto nin inuu qabo iyo inay isjecel yihiin, maalinta ogow usoo maagtid ama arko in loo caayayo, dhinkuu ka wareegaya qalbiyaan la isu keendirin berito aday ama inadeer ahaw ama eedo ahaw. War kuwa waalidkood qalbada jabiyo ninka la baxsada, xaggee joogta adugu?
Hade.
Ani waa wataaba tiin fuusto riixa waxaa riixday waaba riixaba.
Soo markaa haddaad
Dhammaantiin saaxiib yaa.
Waaba ogaadaba xanta dadka keliya xanta heli ogaati.
Zainab, su'aal ku weydiinaya. Adiga Zuur iyo Salmaryaal aad nagu soo birtay anoo arkaa oo awal xanta maxaa la jihaad xanta ka hadasha. Dhibaatadii ka soo gaartay ii sheega xanta samayseen.
May, dhibaato waa naga soo gaadhay, laakiin maalin maalin dhaweyd baa naga soo gaadhay weli, laakiin hadda ma sheegin.
Laakiin aniga waxaa iga daran Khaalid Mulla iga daran.
Badnayd oo kugu darnayd is leedahay.
Dee wax dhibaato igama soo gaadhay aniga, laakiin maalin dhaweyd baa dhibaato yar jirtaa dhacday, laakiin dhibaatada yar waa soo wadnaa, arrin laga yaabi doonaa soo wadnaa.
Adiga Zuur, maxaa kugu dhacay? Dhibaato makaa soo gaartay?
Horta maxay ahayto, ii sheeg, ma in caan la noqdo iyo waxaanoo dhan?
May, may, may.
Mase sheekada xanta?
Markaad xan soo gudbisid oo wixii ka dhaca dalka
Anaa tan maanta baaba ku jira. Waxaa la dhahay mayd waa kee kila sii wada ugu dambeeya la dhahay. Tan maanta baaba xataa ku dhex jiraabe. Aniga waxa ahay gabar Gaalkacyo u dhalatay, Gaalkacyo kasoo jeeda, familkeeda iyo dadka dhan Gaalkacyo joogaan. Misna maanta fuustadaan oo kaleetaa laguu soo dhiibayaa. Waxaan ogaaday dadka hadla inay u nugul yihiin in loo dhiibi karo baas, loo dhigi karo baaskaas. Qofkii soo baasay gadaal dah gadaashiisu jooga adiga, laakiin qofka wejigiisu yaalla magaciisa la isticmaalayaa tahay. Marka aniga waxaa bartay waxay tahay in aa wax badan geesaha dhan fiirisid, waxaa samaynaysid, waxaa ka hadlaysid, aa wax badan iska fiirisid. Hadda maanta tanaaba ugu baan dhihi karaa, because tan waxa isoo wacaya dadkii wadanka xilalka hayay, dadkii kala duwanaa oo dhahayaan waxa waa lagu soo isticmaalay, macnihii suura waa lagu soo dhex maray, waxa waxba kama jiraan, naag xidhan oo xabsiga.
Tana hadda leedahay Nairobi baa lagu dilaya iyada oo bir baa lagu dhufanaya, maxay tahay? Aan ma ogiye.
Maya, maya, taa waa iska kaftamaynaaye. Waxaas waxa weeyaan gabar oo ayaan dhalad iyo ayaanta sheekadooda ka hadalnay bay waxay soo qortay qoraal. Dadka anigu waxaan ku sugayaa Nairobi. Anigu dadka ma caayo, laakiin Nairobi baan ku sugayaa. Iyadana arrinteeda waaba la dhameeyeyba, gabadha Saynab yaa dhameeyeen, magarata.
Raaligelin baa dalbatay, ma baqdayaa?
Ma baqin anigu, maanaha cid ka baqo halka wejigayga haddaa soo dhigayo, maanaha waa baqaya anigu. Ma anigaa baqaya? Halkaa wejigayga maalintaa soo dhigtay baa anigu usoo diyaar garoobay, cidna kama baqo, ma fahante? Laakiin arrinkaasayto arrinkaas
Zainab Gigi arrinka qaabkee u gashay? Ma dhexdhexaad bay noqotay?
Maya.
Ka bax abti.
Maya.
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Sug, sug, arrinka maya, hadda wuu socdaa arrinka.
Walaahi daymay haddaan daqada la soo qabsado.
Maya, waa arrin hadda socotay.
Anigu waan joqjoqaynayaa, waan joqjoqaynayaa, waa ka hadla, maxaa la
Awo abti, dhegeyso, waa arrin hadda socota.
Way socotaa arrinta, weli ma dhamaan.
Laakiin haddii kollay Sayna wax qarin mayso, social media waa keeni doonaaye, ma iska sugtid? Maxaa u degdegaysa?
Marka qaabkay wax u dhaceen sheekadayda aniga wax weyn maa, laakiin sheekooyin kalaa ku dhex jira. Marka sheekadii way socotaa weli, dhammaadkeedana wax kasta intaa waa ka hadlaynaa, siday ku bilaabatay, siday ku dhamaatay iyo siday wax u dhaceen intaa uga hadli doonaa. Saacadaha soo socda waa ogaanaysaan, ma fahamteen? Ka hor cararinina.
Haa, anigu kollay waxa ma qariyo kowdhe. Horaan u yidhi haddaan wax qariyo Allahay qariyo. Arrintaas ay Suhuur ka dhawaajisay oo ah Aniga dhegayso, arrintaas sida hadda Suhuur because of egg kama soo degdegin. Gabadha tan baadhitaan baan sameynayay, horaan ugu quustay. Foosta waxaa lasoo riixay Anfaca anoo sooman baa waxaan ku idhi ooy, weligay gaajo kuma ooyin oon yaabay, fiidiyoogii la yaabay, been bay noqotay. Nin baanu qabanay oo labada gees intaanu ka gallay baanu geed ku xidhxidhna. So markaa foosta dambe mana aaminaba wixii
Dee dadku way soo wada jabeen. Dadka hadda generaalku hadduu ii sheegay, dee dadku way soo wada jabeen. Anigana marka tani cashar iyo ammaanta, dee anigana maantaa jabay, maanta baa la ii
Taa Anfac.
Aniga haddaba tala idin siinaya marka aniga haddaba.
Haye, ku soco.
Intaad dalka la socotaan maaragta hadda idinku iyo doorashada soo socota Soomaaliya, platform waaweyn baa leedihiin, siyaasiyiin baa la soo xidhiiraya. Waxa weeye xaalka dejiya oo waxa weeye dadka istaagkariisa wax qariya in Allah Ilaahay ceebta waa asturaa, waxa ceebaysan asturo. Haddii kale markaad dalkii tagtaan baa idinkaan layna falaaqaynaya.
Haddaba abti, dalkiina waa tegayaan, falanqadayduna saasay u soconaysaa. Waxaan sheegana ma been bay ahayd awal? Maxay waxood iyagu u qarsan waaye? Ma annagaa been sheegnay? Ma been ma dee ciddii ay ka xoog wen yihiin ha weerara. Aniga ha ii yimaadaan, haddan dalku u socdaa.
Waxa yar baan qabsanaya, waan isii salaamaya kowdhe.
Haye boomaan.
Iyo baashaala waxa weeye.
Haye naadeero.
Adigana ku qos qaado insha
Maya, maya, foostada ma layguma
Hayena, abta salaamaya.
Waxaan iska Soo gudbisid qofka.
Labada salaamaya, Shushu iyo Nawaan, dhammaantiin salaam.
Waa ku salaamayna.
Waa ku salaam, waa ku salaam arko.
Suhuur iyo Saynabey, Anfac arrinteedu been maysan ahayn. Anaa hoob inaan waa been la dhihin, because gabadhaas maantaba still ay dhibana tahay, laakiin qadiyadaas dadka meesha keena laftirkooda fuustada qayb ka ahaa, ma fahanto? Oo dhibaatada gabadha loo geysta qadiyadeedii la jahawareeriyey.
Ma fiidiyoogii?
Rabbil cisin uusan been ahayn, Ilaahay baan ku dhaartay. Ani videogaas qolkaygan kaga hadlayay, waan usoo bandhigaya, cadeymanaan keena WhatsApp qoraalkii waa yaalaan u malaynaa dadkii fuustadaas qayb kamida ku eedeysna, baasha ku eedeysna, laakiin waa fuusta lama dhihi karee. Sida saxa wax u dhacay ay ahayd, laakiin sida ay wax u dhaceena waxaa la sameeyey marin habaabin, ma fahantay? Waxaa la marin habaabiyey waqtigay wax dhaceen iyo kiiska sida loo soo bandhigaa marin habaabin lagu sameeyey, laakiin gabadha dhibana way tahay, waa kufsigana waa loo geystay, dad waaweynaana ka dambeeyey, dad waaweynayna faraha la gasho, waana sababta loo caburiyey.
Laakiin waa yahay Kufsigu fiidiyoga lasoo bandhigay miyuu ahaa?
Oo loo dilay. Wallaahi oo billahi videogaas oo ahaa, haa, xaqiiqo waa. Haddaan rabtaan cadeymanka luuqaagan kuusoo wada dhigaya.
Ma iga daa walaal, oohin kale tamar waa haya.
Shaaficiya lambarkiisa anu waaba kaga hadla, boqolkaygan kaga hadla. Dabcan cadeymo badan iyo wax badan waa soo bandhigay. Maxaa la dhahay? Waxaan u malaynayaa halkan haddaan rabtaan waa ka mashin garaynaa qof Kenyaan oo askarta Kenya kamida oo kiiskaas maaragtay ayada laftirkeeda saameyn xoog loo ku yeeshay. Yes, gabadhaas waxay diiday inay qadiyadaas maxkamad la istaagto, dhinaca faamiligeeda inay ka socota qadiyadda in la caburiyo, laakiin gabadha laba dhaawaca isku gaartay, rag is haystay dhexda u gashay, ninba ninka kalena waa dhibaateeyey, labaduba waa dhibaateeyeen. Kuwa iska dhigay ayada inay caawinayaanna waa dhibaateeyeen, kii eedaysana ahayoo la eedaynayna waa dhibaateeyeen. Marka waxay u gashay laba cadow ee dhexda gabadha u gashay, ma fahamtay? Ilaahayna ha u dhib yareeyo. Maanta uu waa marwo la qabo, kuma faraxsan, Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo, laakiin gabadha dhaawac iyo dhibaato xoog laha loo geysto oo weliba aan la xisaabin karaynin.
Dee wala waa lagu wareeray walaale. Meeshaan social media la dhahayo horta waa lagu wareeraya. Qof waxbu kuu sheegaya, qof kale waxbu kuu sheegaya, qof midbu kuu soo sheegay. Soomaalida mataqaana, adduunka Ilaahay waxaa jirta mataqaanaa, markay qisooyin dhacaan ama wax dhacaan, dad gaar ah oo dabagala oo qisadii soo ururiya oo ama YouTubadooda soo dhiga ama meel social media kadib soo dhigaan, kadibna meesha wixii lasii qaato. Soomaaliya male dadkan Soomaalida wax gaara oo xogta aruurinaya, kadib qofba waxbuu kuusoo sheegaya, qofba wax. Anigu marka waa ku wareeray gabadha Anfac. Wallaahi sidaa u ooya Ilaahay baa ogaa. Maalintii iigu dambeysay ahayd inaan qof u ooyo, laakiin maalin kasta masla mid ka daran baa imaanaysa, ma garatay inay runtahay?
Gabadhaas xogteeda halka qof oo midin dhihi kara waa soo aruurisay, si saxay uga hadasho, waa gabadha ee Maryan ugu qoranta Sweden joogta, maarto IT-ga si fiican professionalka ah. Gabadhaasa kiiska Anfac oo dhan soo koobtay. Haddaad rabtiin TikTokeeda xalaqada isagoo laba xalaqo, saddex xalaqado isagoo ku jira. Marka Anfac qadiyadda waa ku dhacda, laakiin in ay maxkamad istaagta qadiyadaasa geed dheer iyo geed gaaban loo koray ilaa hooyadeed iyo rikaato kale ay sii gasha, ma fahanti? Waalidka baasha markay lugaha la gashanaa baayo, geesinimada aad hadda haysata ma haysanaysid, ma fahanti? Marka Anfac qadiyadeeda waa qadiyad looga dhaaray. Dabcan anigu habeena dhan aan usoo jeeda, 2 isbuuc aan hurdo fiican seexanin.
Oo annaga dhanaa soo wada jeednintii dadkii qolkay ku xirnaa dee waaba ogaayeen inta raadin iyo cadeyman iyo maxkamadda inay tagtay, booliiska iyo waraysiga marka laga qaaday gabadha, xitaa waraysiga laba jeeraa laga qaaday, booliiska laga qaaday. Adeerkeedaa la socda reer ahaan iyadoo xiga Kenya, nin hanti ku laho maaragtay moolal Kenya ku leh. Qadiyadaas ciddaas waxay hor istaageen marnaba gabadha inaysan ka hadlinin. Yaa waraysiga koowaad waa kala hadashay, waraysiga labaad waa kala hadashay, waana cabsida iyo argagaxa lagu furay. Cadaalad Ilaahay agtiisa marka taalla Meelaan Ilaahay meelaan maanta ahayn adduunku maarta waa laba maalmoode, meelaan waxba ku qarsoonaanaynin ayay hortiisa istaagi doontaa.
Shaashada garaaca. Waa run wallahi. Ilaahay cadaalad ha u sameeyo. Ilaahay agtiisa cadaalad taala, meel kaloo cadaalad taala ma leh. Ilaahay cadaalad ha
Walaal Saynab Jijay, aniga laftirkayga oo ruufiyaannimo yar
Ilaahay shaashada garaacada, asxaabe.
Ruufiyaannimo yara walaala kuu dhiibaya, raadi qolooyinka ay kugu xirnaan ha kuusoo ruufiyaan arrintaas.
Maxay tahay rufiyaannimadu?
Haa walaala, magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabatay dad caana oo fiidiyoyaal laga duubay oo weliba nidaamka dowliga ka dambeeya. Marka arrintaas Yaa dowladdaa ka dambeysaa la sheegay walaal.
Yaa ka dambeeya? Dabcan oo fiidiyo laga duba dowladda.
Wallahi suxufiyiinay u badan yihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, waraysiye aan raalli laga ahay soo daayay.
Fiidiyoyo noocee laga duubay markaa?
Fiidiyoyaal shalab shalaba.
Ma iyagoo hawl laga hayo?
De anigu waxay weydiin walaal, inta xero lagu xariista wax laga duubay la yiri ordaha magaaladiina gala. Marka inoo soo raadi walaal, taa inoo soo qarxi.
Maya, anigu kuwa waan sheegay hadda ka hor.
Maya, Nairobi waa waxaa lagu sheegay. Nairobi baa jira dad.
Maya, kuwaan sheegay.
Muqdisho ka hadlay.
Dhagayso walaalle, horta been ma aha arrintaas, horaan u sheegay. Markaan damca inaan sheegona waxaa la igu yiri lacagtaa nagu sii qaaligaroobaysa. Anna waxaan ku yidhi adeer dhug baan ka siinayaaba dee maxaa hal mar un baa laydin arkaya, 2026 baa lagu jiraa, qof walba futo iyo neef waa leeyahay, dhug iska siiya, maxaa ku jaban? Anna waa idin difaacayay. Markaa dee kolley way baqayaan, marka iyagu ka soo go'da iyaga is soo dhigdhigaya.
Wallaahi bilaahi Sayni bay arrintaa walaal soo qarxi. Ilaahay baa runta lagu jala, waxba lama qarin karay sanad.
May, horta dadkaas waa dhiban yihiin. Aniga waxaa la ii sheegay kuwa 8000 laga qaato. Markaan maqlay baa qalbadu i jabta.
Warab bilcisa 8000 aa ka hadlaysaa. Dadan waxaan garanayaa la yidhi car hadla oo kasoo hadla social media, dadaa noloshooda uga baxay. Marka abaa dad intay dhibaato u
Maya, laakiin dee eega hadda taa adigu ii sheegaysa anigu ma maqal arrinta hadda ii sheegaysa oo leedahay wariyaal baa saa la dhibaateeyey, dowlad baa dhibaataysa, ma maqal oo la iga ta.
Dad dowladda ula soo sheegta. Anigu waa madaxweyne ku dhihi maayo, laakiin dad laamaha amniga ku jira laftirkooda dhibaato dabcan wiilal iyo gabdho isugu jiraan. Waa sii sheegayaa weliba laba wiil iyo laba gabdhood oo ugu dambeysa hadda 3dii bilood oo ugu dambeysa oo magaalada Muqdisho wacdarow ka socdayna dadkaa la dhibaateeyey aad iyo
Oo se iyagu maxay u hadli waayeen hadday dhib qabaan?
Wallaahi inaysan Dhegeyso idaacadaha.
Fiidiyoyada bay ka baqayaan lasoo bandhigo.
Oo de maxaa ay uga baqayaan? Maxaa ka macnaa? Waa wado, waa lay duubay, waa kana, waa dadkaasa ay dulmiyey, may iska dhahaan.
Hadda walaala saasaa u fiicnaan.
Waxba kama jiraan maalmahan. Horta shuushu ee war baan ku siinayaa.
Soo dhawow qalbi.
Maalmahan siyaasaddan kuu sheegaya haddaba. Soo anigu dadka wax falanqeeya ma yihiin. Waxaa ka socota siyaasad baa socota, mucaarad baa socda, kulligood foostay soo wada riixayaan.
Hadde tii saakoo kale aniga yaa soo raacay.
Haa, qof dowladda ka mid a oo ahaan jiray baa soo riixay tii saakoo kale. Soo markaa
Marka lama fahmi karo ha.
Eeg, dhegayso. Soo marka mucaaradka oo dhan, because haddeer waxa weye dowladda Soomaaliya waxay gelaysaa doorasho.
Waa beri soo qabo Yurub, waa beri soo qarxi Yurub, waa beriyey iyo adigu hadhowtay boosaasada adiad u cararaysa, anaad doonaysaa inaad wanjasho walaal.
Maya dee, maya inaadeer, wallahi runtaan kuu sheegaya, wallahi hadda dalkii doorashuu ku jiraa.
Walaal, Yurub
Mucaaradadii oo dhan foostay riixayaan, kulligood foostay riixayaan. Ma garata?
Saynabay, arrintaa raadi, wallaahi baysan fuusto ahayn oo
Maya, anigu tan tiktokarada waan maqlay, laakiin weriye maxaa lagu fali?
Anaa kuu sheegay, dhalinyarada tiktokerka waxa waaye arrimo ay ka hadleen laftirkooda lagu haystay. Waxa kuu soo haray wariyaashan waxay ka hadleen dadkii dhibaatooyinka loo geysanayo, guryaha laga boobay iyo tacadiyaasha Muqdisho gudaheeda ay ka hadleen.
Okay, miyaad haysa caddayntii?
Dee walaala macaanta, ayagaaba diiday, ayagaaba afkooda. Anigu dadka mid aan lahaa, anigu laba qofoodan hor toos ula hadlay.
Dhegayso, dhegayso. Gabadhaan hal midaan kuu sheegaa, wallaahi inaana been kuu sheega. Anugu hadda taa foostaan u arkay because wariyayaashan la dhibaateeyey iyagaa dhihi lahaa waana la dhibaateeyey, saasaa naloo dhibaateeyey. Ma jirto qof baqay oo qof baqaya waxbaa layga duubay, wixii doona ha laygu sameeyo, intaan soo fadhiistaan dhihi lahaa nooca iyo nooca. Fideogu markuu soo baxo way cooboobi lahaayeen, ma garan.
Su-aalaan ku weydiinaya hadda, publican joognaa soo mahan qalbi?
Adu fideoga miyaa aragtay? Fideoga ma aragtay?
Sug, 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 sug. Wiilkii may aniga qof kamid ah ila wadaaga oo raba inuu wadanka isaga soo baxo, ma fahantay? Qof wadanka joogo oo wadanka kamid ah oo weliba dhibaatooyinka dadka loo geysta kamid ah.
Afkeeda afkiisa qofka igala wada wuxuu yiri, ma doonay inaan sii joogo waddanka, inaan ka baxaan doonaya. Waxa ay qofkaanu waxba ma sameyna, just warbixin la gudbiyo darteed tacadigaa loogu geystay. Dabcan dad badan oo kale oo maxaa la xogahaas oo kale ila wadaagana way jira, dhahayo waa baqanaya, ma doonay inaan soo bandhigo, laakiin Saynabe.
Walaal, eeg, dhegayso. War waxaan ku yidhi anigu hawshii eegaday, anigu hawl baan galay. Dad badan oo fiideo laga hayo way jiraan, weliba dadcaan ah oo tiktokara ah, waa garanaya. Warbixintu dhegayso, warbixintuna taana taanaan u hayaa. Maalin dhoweyd baan sheegay oo idinku yidhi anaa dhug idinka soo siinaya si aad u badbaadaan, oo maalin walba rikaato iyo lacag keeno. Waxa weeye say TikTok u fadhiyeen iyo say xayeysiimo ugu jireen iyo say naftii baa ka dhacday iyo say diyaarado usii saaraayeen, ma garata? So markaa waana dad si khaasa iila soo xiriiray badankood, laakiin arrintan hadda socota ee dowlad wixii ku saabsan anaa kuu sheegay inaadeer, wallaahi waa foosto. Sababtoo ah aan kuu sababeeyo, maantada aad u jeedid baa annaga dadkii dowladda ka tirsanaa ee ka tirsanaan jiray hore oo dad waaweyn oo haddaan halkaa sawirkiisa kuusoo saarno qalbada ku jabayso ayuunbaa foosto soo riixay. Foosto qumbulada oo ka weyn ma jirto, gabadh xidhan oo diltoogash ku xiran, reerkeeda iridka u fadhiyaan oo weliba wax walbay cad yihiin oo makhaantiilihii inay xidhan tahay baa gabadh u eg oo qaylinaysaah oo WhatsAppka noo soo darsoo tiri, war anigii weeye, waa kan fiidiyoyadii, sawiradeedii, waxeedii, codkeedii, waxeedii oo dhan aan u jeednaa, oo tiri walaan waxba kama jiraan, waa anigii, yaan dembi dusha layga saarin, gabadhaas waa xidhan tahay oo been la sheegay. Dhegayso, yaa soo riixay? Siyaasi.
Nin siyaasi ah soo riixay, wallaahi.
Waxaan kuu sheegay waxay tahay siyaasigii baa waxaa laga yaabaa inuu qofkaa u warramay mucaaradka, qofkii warkiibuu soo qaadaya, adigu kuu soo dhiibay, adigii annagaa noo sii dhiibtay, annagii waan sii raadinaynaa, qof kalaa wuxuu maqlay buu sii sheegayaa.
Maanta, haa,
ilaa qofkii cadaymihii wixii ma caddaanayso, laakiin qofkaa laga rabaa waxaan lagu sameeyey Inuu sheego.
Wallaahi waa runteeda. Aniga maanta kadib qofna wax kama aaminayo.
Ma aamino, anu ma aaminoba wax dowladda ku saabsan ma aamino ilaa qof dowladda ku jira mooyaane.
Haddaba dhegeyso. Horta topigan siyaasad iyo siyaasi shaqa kuma laha, waa dad shacaba oo dhibaato loo geystay. Kowna ma ahan adigu hadda ka hadasho. Waxaan u malayn last yearka ugu dambeeyo dhan aan kasoo hadlayay dad badan oo bullying lagu sameeyay, videoyaal laga hayo oo tacadi loo geysto. Gabdhaha ugu badan dadka dhibaatooyinka loo geystay ilaa ragaa loo sii geeyo, hoteelo looga gada. Runta marka laga hadlayo, ma fahmaysaa? Mana hadli karaan oo baadaa lagu haysta. Laakiin hadda haddaad leedahay maxaa loo sheegi waaya Maxamed Gaarana, Allah u naxariista, wiilkii fanaanka ah, waad xasuusanaysan idinka dhintay soo maahan, oo hadda kor lii jira shabaab uu ahaa, yaa xasuusto?
Haa, waa garanaynaa.
Wiilka tacadiyaasha dadka loo geysto kamid ah, muxuu inta public usoo istaag uga hadli waaya dadka dhan?
Adigu hadda sooma dhihin, hadda waxaa tiri siyaasadda kuma hadlin, waxaa tiri dowladda u geysatay wiilasha.
Hadda dowladda dhinacay uga geystaan ku tusayaa qalbi. Waxa dadkani waa dad u shaqaynaya TV internationala, waxay soo gudbiyeen warbixino iyo kaamirooyinkooda waxay soo qabteen oo ceeb ku ah sumcadda dowladda darteeda dhibaato loogu geystay. Cid qarinaysan mala baay, ayagii aba inta ka hadleen ma hadli karno. Wallahi dadaa shaqadoodii ka tegay, bilaahi tallaahi, wallahi.
May iyagoo le ma iisoo diri kartaa iyagoo le ma hadli karaan iyo kuwaas anaa iyaga la hadlaye.
Adigu iska daa, anaaba iriba maa ka hadashin intaad banaanka istaagtiin intii dhibaatadiina aad qarsan lahaydeen. In badan oo daday qisadan ku dhacday oo la qarinayaaye, hal qof muuxita idinka kamid a hadla oo yidhaahda dhibaatadaas aniga lii geystay, hebel hebel hebelaan ii geystay, dad badanaa badbaadiyey. Laanu in video qof laga duubo waa anshaxumo diinta islaamka xitaa meelay kusoo
Na shushu ma mucaarad baa tahay dowladdiiba weli doorasho lama
Naa walaal mucaaradi muxaafid maxaan ku noqdaa? Faransiiskaasaan jooganaa, ilaahay mataqaanaa Soomaaliya xitaa uma socdo.
Maya, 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 waraa ku siiyo siyaasiyiintiiba annaga walaal raba inay hoosta noo riixaan.
Ma jirto walaal mucaarad aan ahayn.
Maxaa kugu dhacay oo raba inaanu u hadallo oon dhinaca wax ka giraangirno oo noo soo gudbinayo xantii sirihii, ma fahantay? Yani waxaa lagu sheegay, eeg, maalin dhaweyd waxa lasoo gudbiya waxyaabahan caqligaaga galayn, qof dowladda ka tirsan yahay Oo sar qof dowladda kasoo qof wax u yahay ayaa gabar sidaa iyo sidaa ayaa waxaa la rabaa in la dilo.
Mood baa gashay.
Sheeko noocaasa naloo soo sheegay.
Alla Wallaahi
Ma rabe, waa kor maraye. Inta naloo soo sheegay baan ku yidhi oo meeday gabadhii, maxay u iman weyde hadday dhibaato ku jirto? So marka waxaan kuu sheegaya meesha foostaa la riixaya walaa. Anigu markay siyaasadda soo dhowdahay doorashadu, wixii lai sheegay intaan xagga ku shubaan xagga ka shubaa ilaa meediyaha yimaadaan.
Saynabe.
Aamin.
Qalbi, mucaarad iyo muxaafid midna kama tirsani. Dadka Soomaaliya mustaqbalka kale oo ku laabanaya kama mid yihiin meeshaydaan.
Dadkay dhibeen aniga ma igu soo xiri kartaa? Aan dhegeyste, wareyste.
Laakiin ma rabtaa inaad dhegeyst, inaad soo ogaato ma doonaysaa?
Ha.
Pageka Munasar gal, dad kamida meeshaasaa lagu soo qarxiyay sawirada. Astaqfirullah, qalbi ma fahantay?
Telegramka Munasar.
Munasar.
Maya, maya, Munasar ba hadduu soo dhigo dadka inuu Munasar soo dhigo wixii wax public yaalaan tahay maabad magacaawdi uu magac dhowdi.
Waa page-ka Munasar dadaa xitaa lagu soo qarxiyay, afkiisoo kaga hadlaya. Soo arka, soo daawada, walaal.
Yani muxuu leeyahay?
Dadka dee tacadiyaasha wariyaasha loo geysta qayb ka mid ah.
Ma hadduu ka hadlay?
Wallahi wuu ka hadlay Munasar, wuu soo dhigay, Ilaahay baan ku
Goorma soo dhigay? Goorme aan raadin?
Wiigaan uu soo dhigay, wiigii hore uu soo dhigay, wiigii hore ahayd tiga, wiigii hore inay ahayd.
Bal ii soo dira, bal aan arkay bal.
Anaa ma kugu soo diraa, Shaafici?
Munasar isagaaba munan Xamar aadin.
Naa lambarkaaga
Maxaa isaga loo laalaadin waayey?
Salma, Salma halkan ma jiyaa lambarka Saynab lambarkaaga.
Munasar ile Muqdisho aaday, maxaa loo laalaadin waayey?
Naa Munasar Muqdisho uma socday, asagaa waal markuu Muqdisho tagay aakhira loo dirayaa.
Na intay doorashadu intay doorasho lagu jiro anigu aamini maayo waxaasaa dowlad samaysa, laakiin markay dowladdu dhalato oo dowlad cusub noqoto sanad kale bilowdo, markaas waa aaminaya.
Yurub waa beri soo Maya, maya, waxaan wax fuusta ama waa wax da shakhsiyaad lagu sameeye, walaal.
Dee wariyaasha maxay u hadli leeyihiin?
Sug, anaa qofku ugu diraya haddee, sug.
Easy bc ana wareerinina umalayn maayo. Dowladdu markay qofka weerarayso dee si maskaxiyana bay dhac dhac, laakiin intay qabato Video oo iyadoo intay qabato gebigiisaba garaaci karta videogana ka duubaysa.
Yaa la soo qabanaya gabadha?
Yurub waa beri, qaali, Yurub waa beri soo
Yurub waa bari, ma saarneen.
Waa taasaa hoosta qoraal kusoo qoraysay, soo qabo.
Dee ha soo qabso.
Naakaala, Yurub waa beri, adaa Xamar jooga, ha lagu wanjira, walaal, beri.
Naaha wanjalinina gabadha, naayay goosta kuu riixin. Dadkani kuwana waa mucaarada, saa u fahmay. Shushu waa mucaarada, foostaya.
Way cararaysaa, maya kulaha, maya wallahi way cararaysaa. Naakaala, beri Puntland u cararaysaa.
Naayay foosta kuu riixin.
Maya wallahi, fuustooyin baa laisku soo dhacay. Hadda waa in saaid la iskaga ilaaliya waxa social media imaanaya. Anigu saakay waa quustay markuu nin dhan oo dowladda Puntland ka madax ka ahaan jiray uu fuusta ii riixayo isagoo mucaaradnimo ah, uu rabo dowladda in la dhaliilo. Anigii buu idhex maraya, lacag xataa ima siin. Hadduu lacag isiin lahaa, dhihi lahaa aan ku dhex mara xataa waa okay baa dhihi lahaa, ma garanaysaa?
Foostada lacagta ku qaadan lahayd weligaa.
Fuustada may fuusta free anigii buu wallahi billahi waxaa ogaaday maanta in la is isticmaali kara. Maanta baa ogaaday. Aniga waagi hore waxa u qabi jiray xoogaa yara inuu caqli aan leeyahay, laakiin maanta waxaa ogaaday in la isticmaali kara anytime, waa inaan is ilaaliyo. Waagi hore waxaa dhihi jiray aniga see qof ma qofba aniga waxay igu samayn kara, laakiin qof markuu ka horara ku dhaho waa lagu dhigaa baasha, ka waran?
Miskiin baa tahay hadda bes weeye, ma tegi karti, waa lagu xidhaya, xadhig baa tahay.
Aniga layma xiraya Soomaaliya Puntland aniga miyaa laygu xikraa? Puntland qabiil baa ka shaqeeya, yaa i xiri karo?
Puntland suu qabiil uga shaqeeya? Ma haddaa khalad gashid baa lagu xidhay.
Maanaa lay xiraya aniga.
Hadduu qabiil ka shaqeeya hala soo daayo habartaa.
Habarta dembi bay geysatay, dee anuma dembi baa geystay.
Dee war baa sheegtay.
War baa sheegtay, yaa igu xiraya aniga? Wallahi billahi billahi.
Wasiirkii sheeg baa lagu leeyahay, wasiir.
Su-aalaan ku weydiinayaa hadda laakiin isugu xiraa idigu faranqad halkaas ka gasho soo maahan, afkaagaad kaga hadasho, maxay tahay waxa lagu xirayaa?
Xildhibaankii.
Wuu iska
Ya.
Maxay tahay sababta lagu birjika hadda la isku xiraa haddaad ka hadasho aragtidaada?
May, may, may.
Waxaad maqasho public haddaad ka hadasho miyaa la isku xiraa?
Cidna ima xiraysa ma ahane.
Waa sharci darro, see la isugu xiraa waddanka
Maya, anaa waxaa diiday abaayaday.
Aa, waaba yaabanahay. Magaaladeena waxaa la yidhi gabar baa lagu kufsaday, baa gabar yar nin Afrikaana kufsaday.
Ma Belgiumka?
Haa.
Waxaas Jarmalka xataa waxaa laisku kufsanaya kindergartenada, ciyaalada yararkaa baa la kufsanaya.
Waa nin, waxaa la yidhi waa nin midaan maniyaho ma sharci ma lahayn miya aduu? Waxaa la yidhi Brussel buu ka yimid, si uu socday magaalo Kortrijk la yidhahduu yimid, gabadh baaskiil iska wadatuu beer la galay baa la yidhi, yam, gabadh yar.
Hadduusa dilin wayo fiicneed, miyuu dilay?
Waxaaba igu daray isagoo falkii ku jira baa loogu yimid, waa la xiray.
Xawla walaa quwwata illa billah. Na hadda way waashan gaaladii, kufsi baa kasoo haray, sooma ogid? Hadda Jarmalka xataa naagaha caruuraha kindergartenka geysta, ilaalsada ilmihiina. Hadda xaaladdu way xumaatay, ilmayaasha yararka meelaha xanaanada.
Maya, waxaa samaynaya walaale waa de Afrikaan.
Hadda waxaa la dhahay Jarmalka waxaa la raadinayaa in lasoo saaro sharci ah meesha xanaanooyinka ciyaalka lagu xanaaneeyo iyo meelaha dadka waayeelada lagu xanaaneeyo oo dee mataqaanaa maskaxdu ka tagtay waxaas inay
Naa ma aragtay mid naag waayeela dhakada ka saaran oo barkin ku ceejinaysa? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wallahi in sharciyada lasoo saaro way tahayba.
Allow, anigu waxaan ka naxaa mataqaanaa meesha dadka waayeelada mataqaanaa xusuustaa ka tegaysa, ma ogtahay? Marka waxba ma xasuusanayaan dadkaasoo kaleeto. Hadduu qof xaasida u shaqeeyo nimanka oo xanuunsan oo dadka kufsanaya, islaanta haddii hadda la kufsado xataa ma sheegi karto, hadha way ilaaweysaa wixii dhacay.
Suhuurey, tacadiyaasha ugu badan waa meelaha ay ka dhacaan oo la diiwaan geliyay, soo maadan arkin? Annaga Biljinka waa ku arkay, Faransiiska waa ku arkay, Talyaaniga ugu badan meelaha hadda maxaa kufsiga dadka waayeelada loogu geysto.
Waa run Xanaano niman ka shaqeynayaan.
Waayeelada lagu geystay sababto ah mataqaanaa dadkaas xusuus male, soo maahana? Aniga waa kasoo shaqeeya hadda markaa usbilakayga samaynaya, waa joogay 6 biloodaa kasoo shaqeeyay, dadkaas xasuus dhan ma lahan, ma fahamtay?
Bismillaahi, naa ninku muxuu ku habaaray?
Muxuu i dhahay? Suhuur, caawa lagu kufsanayaa, hooyadaabaa la kufsanaya, ani layma kufsanaya.
Maya abaayo, maxaa
Idinka Jarmalka suure waxaaba ka bilowna dadkiina reer Jarmal ma garanayna aragteen gabar yar oo ku dhahaysay caawi camion, camion maxaa dhahaa, baabuurta waaweyn ee maarata oo daboolna haysatay, caawi, sharci ma aqaan, luuqad ma aqaan, adreeskan kaalaygey, hadhowna gaarigaasaa qofka lagu ridanaya, maad aragteen?
Ha, waxaa dhacday, ha, way dhacday, ha, way jirtaa, way jirtaa.
Haa, iska ilaaliya, ciyaalka lagu sameeyaa.
Way jirtaa, taas way jirtaa. Aniga baabuurtaas filmaanta saa uga daawanaya, baabuurta cadcadoo geeska laga furayo ama madowga ah, agtooda xataa ma istaaga. Ilmahayga waa u sheega xataa. Gabadhayda yarta baaldhowda waxay tiri anagoo damanaa gaariga, markaasa tiri iga tag, buufis baa igu rida gaarigaa. Marka arko, hooyo waa naxaabay dhahda in laygula cararaa moodaya. Kaas waxaan ku dhahay ha ag istaag.
Annaga horaan u haysanaba annaga reer
Daaqada inta la furtaa ilmaha saa loo soo qabta, dalaq waaba la xira, waa lala cararay, wallahi billah.
Ah, mid kabantiisa oo qaran ku qosliye.
Mideeda kaleeto, wala xanaanooyinka hadda waxaa la dhahay meesha waa Waxaa laga raadinayaa baa la dhahay inay dadka hadda nimanku inay ka shaqeeyaan dhan in laga mamnuuco.
Asay u caydaan u sheegay. Maya, sheeko hadda waxaa socotay inta badan soo ma ogid ilmaha Soomaalida iyo wadamada tan Carabta iyo Afgaanka iyo u badan, ilmuhu markuu yahay 8 jir, 9 jir, 10 jir, banaanka waxba uga darsadaan. Iyadoo Yurub ay joogaan banaanka wax uga darsadaan ilmuhu, maaragtay inay kubad ciyaaraan, dukaanka waxa uga darsadaan sida inay Soomaaliya joogaan. Haddana waxaa lagu leeyahay 90% kuwa u dhashay isha wadamadan gaajada ah ilmaha way xadaan.
Ha, way xadayaan.
Gaajada hadda waddankeena ma joogaan?
Waa buuxaan, laakiin dee Yurubteena ma taaban karaan. Waa aad bay sharcigooda u adkeeyeenba.
Ah, Faransiiska waa la xadaa walaalo, ilaahay baa runta lagu hadda
Iga tag, Faransiiska sootaani miyaan arkay bahasha tan layd lichtiga maaragta Casaan la jaraya xaggaa lagu arkay gawaaridu jaraysa, dadku la jarayaan.
Ha. Idinku ma qabtin miya?
La kuma dhacdin, haddaad casaanka jarto ganaax buutaa lagu dhiibay.
Maya, ayagaba waa la ganaaxaaba, laakiin mararka qaar reer Baris, Baarisaad imaata, Baris waa waalida waa meelaha ugu waalanay ka mid tahay.
Naa iga tag, gawaaridii sidii Soomaaliya buu markuu saa usoo galo saasuu gacanta iska leeyahay.
10 10 sikin oo kasta ilmaha la diiwaan geliyaa laxada wadankan.
Masma Soomaaliya jooga.
10 sikin oo kasta booliiska waxaa laga diiwaan geliyaa caruur laxada, gogolay ku jirta soo arkay.
Oo marka caruurta faramala miyaa marka wadamada kale loo
Aadaa loo xadaa caruurta wadankan, xoogaa loo xadaa weliba. Wallahi xaafadan hadda anigaan degana waa xaafadaha ugu sakuuridka badan ay kamid tahay dhinacan hadda 78 ah meeshaan ka degana, because meelaha dadka
Maya, hadda xoogaa xoog bay ugu soo Yurubta gaajada abaa u badan oo ilmaha qaata.
Laba caruur Ilmaha ayagaaba qaataba, ilmaha ayagaa inta badan.
Ayagaa qaata. Gaariga waxay ku oranayaan xaggaa u socotaa, kaalay dukaanka nacnac buu u iibinaya, wuu soo kaxaynaya, xilli kaalay kubadda ila ciyaar. In yar markuu soo wadaa lagu leeyahay buu gaari ku ridanayaaba ilmihii dhag wax yar bay sanka ya haa.
Arkin. Dadka la taageen caruur yar Ilmo yaroo caawa dhasho waxaad arkaysaa wadada lala taagan laga tuugsanayo.
Waaba lasoo sheegay be.
Waa ilmo dhashay hadda caawa malaha dhashay, dad aragto oo jirkiisa aad u yaraya, wadaday kula tuugsanaysaa.
Oo kaalay, marka ilmahaasi marka dowladdu maxay u oran weyday ilmaha ayaa kaa dhalay? Oo horta annaga bilkii tuugsiga lama ogolo, ma waad arkaysaa kuwa tuqtuugsanaya, laakiin booliiska iska ilaaliya.
Faransiiska waa buuxaan, aaday u buuxaan wallahi. Maalinta adduunka igu darneed ilmo yar siday tiro ma 2 wiig ma 3 wiig oo dhalinaya, meel qaboob suuri oo roob ka daadanaya, haddaad aragto aad qaracmayso iyo dhaxanta dhacaysa, inaag la taagneed booliisa marka soo agmaray. Gabadheeda yarta intay ku jeesatay waxay ku tiri, "Sharci darro maahan miya ilmaha saan wadada loola taagaya, qabowga dhacaya?" Intay fiiriyeen ayadaa dhashay, maxaa naga galay?
Ma booliiska?
Aa wallah, ayadaa.
May dhalin bay dhihi lahayd.
Nayaaya, mideeda kale waxa iska ilaaliya ilmaha yararka. Maalin dhaweeta waxaa dhacday, mataqaanaa, cunugtayda yartaaba waxay u socotay iskoolka, waxa u dhiibay kaarkayga bankiga, because aniga waa daahsanaa, lacag baana laga rabay inay ka bixiso. Oo waa aragtay macalimiinta waqtigan marka hadda soo dhow dee Christmaska hadyadaa la siiyaa moogta. Marka iskoolka ardadoo dhan lacagaa la iska aruuriyaa jiro moogta. Lacag baa la iska qorqoraya, lacagtii baa laygu soo qoray. Last minute-kii baan groupka fiiriyey, markaasaan ayada kaarka u dhiibay. Waxaan ku yidhi waana siiyaa marmar kaarka, way kala soo bixi kartaa. Waxaan ku yidhi kala baxoo, lacagta kala baxo, aniga waan tegayaa, waa daahsanahay. Lacagta markay la baxaysa, naag baa marka waxaa joogta xaafadeena meesha kaarka laga baxo hortiisa waxaa fadhiya dad badan oo nolosha ka dhacay. Naag marka waxaa ku jirta oo wejiga ma aragta dadka ma aragta wejigu jiijiidmay, wejiga nabra wax intuu xanuun ku dhacay maaragta jirkoodu isbedelay ma aragtay, oo moodaysa meel kasta inay biyo ku jir jiraan wejigoodii meel kaste. Xanuunkaasaan bay marka naagtu qabto, waana naag dhalinyara adigu aan ku qiyaasay hadday ugu badato 40 jir meelahaas weeye moogtaa. Naagtii baa marka ani mar kasta meeshaan ku arkaa. Waxay tiri markay lacagta la soo baxaysa, naagtii bay gabadheeda yar tahayd bay la hadashay. Buure maxaa u xilaaqsantaa? Ani saasaa u qayliyaa.
Gabadhii markay aragtay yartahayd waxay ku tiri, markay aragtay lacagta soo baxaysa, "Haa, suu saa u qurux badan tahay, quruxley baa tahay, maa mahadsantaha," ku yiri bay tiri. Markaas waxay dhahday, "Aniga xataa ma sheekadayda haddaa kaaga sheekayso, ma ogda aniga saa inaa u qurux badnaan jiray yaraantaydii, sidaadoo kale ahaan jiray, quruxley. Haye, maxay ahayd? Sheekadayda baa kaaga sheekaynayaa. Aniga waxa igu dhacday xanuunkan iyo waxa ii keenay, anigoo shaqadayda maalin maalmaha kamida u socda oo wadada maraya baa waxaa arkay qof wadada yaaloo dhiig baxaya. Qofkii dhiig baxaya waa soo qaatay bahalka shaalka oo khamaarkan oo kale waxa oo surka ku xirtaan qabowga maaragtay baan watay, qababay ahayd. Dhiiggii baa saa uga qabtay qofka, lugtiga dhiig ka baxayay, waxbaa gaaray. Kadibna waxa uu wacay ambalaasti. Markii qofkii la qaaday, dhiiggiisiba aniga nabar aan gacanta ku haystay buu iga galay. Isla markii aniga qandhaa i qabatay, guriga waa taga, waa xanuunsaday, aniga isbitaal baa laigeeyey. Waxaa la iga helay xanuunkii qofku qabay. Qofkaasa wuxuu qabay xanuunkan oo qofka bedelaya jirkiisa dhan. Okay, haye, xanuunkaas baa qabay. Kadibna xanuunkii baa igu dhacay. Kadib aniga dhan isla markii adiga 6 bilood kadib jirkayga dhan baa isbedelay. Haye, markuu jirkayga isbedelay, laba ilmood baa dhalay. Ilmahaygii ninkii baa iga qaatay, wuu iga diiday, banaankaa la ii tuuray, ninkayga wuu isoo tuuray. Hooyada iyo familkaygii oo dhan waxay dhaheen ma rabno, waa la i tuuray, waa la i deeriyey. Sidaa darteed baa gurigii la iga saaray. Dowladda ninkiiba ilmaha u xukuntay. Aniga sidaasaa wadada ugu soo dhacay. Alla, anigu saasaa wadada u jiifa, weyna oynaysaa. Yaa lagu ciyaarayaa maskaxdooda? Waxaasoo dhan inay sheegayso anigu inay beentaa waa ogahay. Yaa la rabaa in saa loo bedelo? Waa ilmihii yarka ahaa oo lacagta soo saarayo, kaarka wata. Markay aragtay yaa tanna ay joogtana waa qiiradii oo qofa. Dad waxa iska jira iska qiirooda, ma ogtahay? Waaba qiiradii oo qofa oo waxaas waxa weye dadka iskaga qiirooda. Ma saas baa? Haa, haye. Markaasay dhahda, "Haa, aniga saas baa igu dhacday, gaajo mala wadada iska jiifa, gaajo." Bangiga inta lagu laabto 20 euro lacagaa laga soo saaray, waa loo dhiibay, waa la tegay, iskoolkii baa la aaday. Hadhowti marka bareeg iskoolkii ka gashay baa cod la iisoo duubay: "Aniga maanta dhan waa oynaya, ma ogtahay? Ani maanta wax ma baran." Oo maxaa ku hay naaga? Ani wadada ku arkaan waa sheekada kaaga sheekeynaya, sheekada maanta igu dhacday. Aniga waa yaabanaa, sheekadaada USA maxaa dhacay? Gurigii baa imid. Aniga ma ogtahay lacag 20 euro soo siiya, naag baa siiya. Haye, oo maxaa u siisay? Sheekadeedaa kaaga sheekeynaya, fadhiiso, bay tiri, bay tiri, bay tiri. Aabaha uskaarkagaysay baa ku iri, handikaabkaa tahay wase, ma fahantay? Naagta waxay kaaga sheekanaysa dhan khiyaali inay tahay, lacag inay kaala baxday bay rabtay baa ku iri. Aniga maanta waxba ma baran, waa la oynaya. Marka automatic waxaasoo dhan inay naagta alifatay aniga waa ogaha, moogta. Aniga xataa wadadan ku arka shalay baa arkay markaan kasoo baxay, waxaan ku iri, gabadheeda yartaa inaa inta wadada u istaagto been iyo balaayo inta uga dalta lacag qato, waxa inaa kugu dacweyn karayso ma ogi baa ku iri. Aniga ayadaa isiisa, anima ka khasbay ku tiri. Waxaa ku dha meesha kaamira ku xiran waa bangiga hortiisa, waxaa daldalayso dhanna waa la arki karaa. Laakiin anigu mar dambeeto gabadheeda meesha maraysa haddaa isbaare u dhigatid baan ku dhahay, booliska kuu sheegaya waxa ilmaha ku samaynaysidna. Waxaa sheegtay inay waxba ka jira, anigu waa ogahay. Wallahi bila saa inta ii fiirisa iga dhaqaaqday, ma fahantay?
Qaataan lacagta ceyrta ay qaataan.
Waxaasoo dhanna xabad inayna ka jirin anigu waa ogahay. Dowladdaa lacag siisa, meel bay degan yihiin, waxaa dhan waxay u samaynaysaa way barteen, waa iyaga shaqadooda sida ilmaha u isticmaalaan. Halka aniga marka waxaa ka bartay, Suhuura, inaada ilmahaaga kaar u dhiibin, inaada dhihin wax la soo bax, in any time wax lagu samayn karo. Wallahi bilahi tala waa naxay aniga. Waxa bal ka war sheekadaa looga sheekeynaya hadday tanna way qiirootay, la kaxaystaba ka waran oo la dhaho kaarkeedii iyadaba la isku kaxaysto. Wallahi khaladkaa galay bay ahayd inaa kaarkeyga u dhiibo. Ayadana waxaa ku iri qiirada ayadii baa waxaan ka dhaadhicin waayo waxaan inay khiyaali tahay. Waxaa ku dhaha daarti maclimadaada weydi, waxaan waa khiyaali, naagtaa kuu geynaya aad daartid baa ku dhahay. Ayadii lacagta laga qaaday iska daayay, qiiradii maalintii oo dhan way ooynaysa because wadada waxa loogu soo tuuro waa la xumeeyey, xanuun qof iyadoo badbaadinaysa wax ku dhaceen, waay waay baan saa loogu galayaa bay ku leedahay. Ciyaalkaana qurbaha waa iska dad maogta, waxba ma fahmayaan, wixii looga sheekeey run moodayaan. Wallahi waa yaabay, wallahi bila qisadaas aad bay iga yaabise. Bismillah.
Tuugo waayo ku shaqaysata.
Haa wallah, waa tuugo, waa tuugo, wallahi billahi tala. Ciyaalka mogta Soomaaliya iyo waxa waa gangsteryaal mogta. Qof Soomaaliya jooga waxa laguma gaadi karo. Laakiin Ciyaalka qurbaha waa iska dad iska masaakiin.
Caruurta qurbaha ma yaqaano. Daacad waa.
Waxba wax kasta
Ilaa maysan arkin moogta wax la qiyaamayo iyo been la sheegayo iyo maysan.